Wafdi uu horkacayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, ayna weheliyaan gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Maxamed Cali Cabdi, ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gudaha magaalada Boorama. Kormeerka hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa salka ku haya u kuurgalidda habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalinimadii shalay ahayd ka bilaabantay Somaliland, kadib markii ay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani soo dhameeyeen kormeerka ay ku soo marayeen goobaha ay diiwaangelintu ka socota ee gudaha magaalada Boorama. Ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, waxayna ka warbixiyeen goobaha ay kormeerka ku soo mareen. Sidoo kalena waxa ay bulshada gobolka Awdal ugu baaqeen inay si mugla uga qayb qaataan diiwaangelinta.
Maalnimadii shalay ahayd ee bishu ahayd 28 waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay diiwaangelintii kaarka codbixiyaasha ee shacabka. Sidaasoo tahay, waxaa halkan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ku soo gaadhay wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wafdi ay hogaaminaya ay ku soo gaadheen oo kuurgalka iyo indhaindhayn ay ku sameeyaan sida ay u socoto habsami socodka ay u socoto kaarhka diiwaangelintu. Waxay saaka ay tahay bisha 29 ay soo kormeereen goobaha ay ka socoto oo degmada Boorama ah oo shan goobood ah. Waxay ku soo arkeen runtii shaqada komishinku ay meeshaa ka ayna shaqo fiican tahay, dadkuna ay si fiican isku diiwaangelinayaan. Ciladuhu waa wax iska caadi oo way yimaadaan labada cisho hore iyo saddex cisho hore iyo afarta cisho horeba. Komishinkuna runtii howlwadanadoo jooga waxa ay warbixin nagu siinayeen inay ku dadaalayaan oo ay maantaba ay ka wanaagsan tahay sidii shalay. Waxa ay musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu ay ku booriyeen gobolka Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland inay qaataan kaarhka si ay mustaqbalka Somaliland uga wada taliyaan. Kaarhka waa xuquuqaha aasaasiga uu qofku leeyahay, waxa uu anfacayaa muwaadinka, waa awoodda u dhaxaysa muwaadinka iyo ninka siyaasigaa ee hoggaanka dalka inuu qabto doonayo. Muwaadin, haddaad kaarhkaaga qaadato, waxa aad ka adag tahay ninka siyaasigaa. Kaa doonto gacantaadaad ku keenaysaa, ka aad diidaysana gacantaada ayaad runtii ku saaraysaa. Gobolka Awdal waxaan ugu baaqanaa xisbi ahaan inay qaataan kaarhka oo ay u soo baxaan. Waa awoodda qudhaata ay Somaliland wax kula yeelan karaan, waa awoodda qudhaata ee miisaska wax lagu qaybiyo wax lagaga doono, waa awoodda qudhaata ee xildhibaankaaga iyo siyaasigaaga iyo wasiirkaaguba ou odhanayo gobolkaygu intaasoo cod baa taalla, 200,000 oo cod baa yaalla, markaa waxbaa soo jaraysaa. Haddii sidii caadadu ahayd 100,000 oo qofna ay kaar ka qaataan, 80,000 oo qofna ay ka codeeyaan, dalka awooddiisa wax macno ay gobolkan Awdal ka samaynaysaa runtii ma jirto. Waxaynu u baahannahay si aynu miisaanka ummadda wax wada qaybsanaysa aynu qayb uga ahana haddaynu nahay reer Awdal, waa inaynu kaarkaa qaadanaa. Waa fursad dahabiya oo mar labaad ina soo martay. In badan baynu ka calaacalnay oo aynu nidhi maxaynu isku diiwaangelin weynay, maanta ayaynu taagannahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynu ku boorinaynaa shacabka reer Awdal, dhallinyarta intii hore aanu qaadan, intii imika qaangaadhay, intii kaarhku ka lumay, intii beddelka doonaysayba, inay fursaddii maanta taagan tahay aanad ka wada faa'iidaysataan.
Waxaan kormeer ku soo marray goobaha diiwaangelinta ee degmada Boorama, khaasatan magaalada Boorama dhexdeeda, shanta goobood ee loo asteeyey inay iska diiwaangeliyaan muwaadiniinta reer Boorama, annagoo guud ahaan ugu baaqayna shacbiweynaha gobolka Awdal inay si mug iyo miisaanle isku diiwaangeliyaan oo ay uga qayb qaataan xaqa dastuurigaa ay leeyihiin, ayna ku matalaan hadhow ay ku go'aamiyaan masiirkooda. Annagoo taa ka duulayna, waxaana soo booqday oo gobolka Awdal soo booqday, khaasatan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Xali Xasan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Ow Cali iyo saraakiil badan ay hogaaminayaan, taasoo ay ku dhiiri gelinayeen muwaadiniinta iyo dadweynaha reer Awdal inay isdiiwaangeliyaan. Run ahaantii goobaha aan soo marray si habsamiya ayay u socdeen, shaqadooduna u socotay. Wixii farsamo gaabis jirana waxaa ballan qaaday komishinku inay si degdega Ay u cillad saaraan. Waan ugu mahadnaqaynaa komishanka qaranku shaqada ay ka hayaan muwaadiniinta ay u hayaan, oo run ahaantii ah shaqo aad u ballaadhan oo culus. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu ku asturo shacabkana. Waxaan ugu baaqaynaa inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay u dhiibtaan, maxaanku dhahdaa, ay isku diiwaangeliyaan oo ay mas-uuliyaddooda uga soo baxaan. In aan haddaan nahay shacbi weynaha magaalada Boorama iyo degmooyinka gobolka Awdalba inaan si mug iyo miisaanle uga qayb qaadanno, inaannu go'aaminno masiirkeenna mustaqbalka, maadaama madaxdii xisbiga Waddani ay wacyigelintay nagala qayb qaadanayaan ugu sarsarraysay. Muhiimad gaaray iyo dhiirigelin bay noo tahay inay musharaxu nagala soo qayb galo oo nagu booriyo inay shacabku qaataan kaadhka diiwaangelinta. Taasina waxa weeyaan xaq dastuuri oon leenahay.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.